Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaad kasta hadahan oo kale aad ka daawataan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa howlgallada ka dhanka kooxaha Daacish iyo khawaarijta Al-Shabaab ee ka socda qeybo kamid a gudaha dalka, iyo sidoo kale howlgallada lagu ciribtirayo guud ahaan kooxahaasi khawaarijta ah. Waxaan sidoo kale dul abaari doonaa kobaca ama dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa marti barnaamijka nagu ah toddobaadkan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Cumar Cali Cabdi, oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mudane wasiir, soo dhawo. Marka hore aad baad umahadsan tahay sidaad noogu aqbashay waraysigan oo aan xog badan kusii doono bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabeynaa marka hore, waxaad faahfaahin naga siisaa howlgalka iska xoreynta kooxaha argixisada ah ee gudaha dalka qeybo kamida ka socda.
Bismillaah, alxamdulilah, wabi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacd. Ugu horeyn waxaan kaaga mahadcelinaa wareysigan qiimaha leh adiga iyo TV-ga qarankaba. Marka kale waxaan halkan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba ama saacad walba ama daqiiqad walba waxay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan cadowga khawaarijta Soomaaliyeed oo caadeysatay inay duleysato ummadda Soomaaliyeed. Haddii ahaan lahaayeen kuwa isu sheega Shabaabka iyo haddii ahaan lahaayeen kuwa isu bixiyey Daacishta, oo annaguna dhammaantood aan u naqaana khawaarij, oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda caba, raba inay duleystaan, annaguna aan ka hortaagannahay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo isku duubanba. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in gabalkooda oo dhaco, waana sii daciif hadda. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku hormaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Hiiraan iyo ciidamada macawisleyda ee garabka siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan rabo halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro iyo mahadcelin, oo ku guuleystay in ay ka bixiyaan meelo yar ay ku harsanayeen khawaarijta, oo ay ka mid tahay Beere Yabaal oo ka dhacay dagaal xooggan ee labada isbuuc ee lasoo dhaafay. Halkaas dagaalka xooggan ee ka dhacayna kontomeeyo khawaarij ah yaa maaragtay lagu xasuuqay, saanadooda iyo hubka ay wateenna looga qaaday. Dhammaan waxay ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo loo yaqaano macawisleyda. Muhiimadana waxay ahayd in laysku furo deegaanadaas oo si nabad ah lagu maaragtay wada noolaado. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana webiga waxaan oga bixi doonaa dhanka galbeedka, waxaana xaqiijin doonaa dadkaas in ay ku noolaadaan nolosha dowladnimada ay uga baahnaayeen haddii Ilahay raalli ka noqdo maalmaha soo socdo. Isla sidaasoo kale haddii aanan ka gudbin Galgaduud, waxaa ka dhacay ciidamada macawisleyda oo ayagu isxilqaamay oo tiro laba jeer ah galay deegaanka Budbud oo ku yaala Galgaduud. Halkaas ciidamada macawisleyda way qabsadeen khawaarijta dad ay u haysteen oo ahaa maxaabiis yay ka soo daayeen, saldhigyada halkaas way ku burburiyeen. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, waxa aan ku hoyanaynana waa dhiiggiina iyo dhacaankiina. Sidaas si la mid ah waxaa jira ciidamo deegaanka ah oo ayaga isxilqaamay, waxaana gacansiin fiican iyo intelligencygaba garab iyo gaashaan oga ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ku guuleysteen Ceelgaras oo ah meel ay hadda ku sugan yihiin khawaarijta in ciidamada deegaanka ay saldhigooda burburiyaan, horjoogayaalna halkaasi ay maaragtay ku khaarijiyaan. Ceelgaras Galgaduud ilaa Ceel La Helay waxaa tegay ciidamo deegaanka ahaa tegay, oo waa gudaha ubacda meesha ay joogaan khawaarijta. Sidoo kale bishii lasoo dhaafay December ciidanka deegaanka waxay howlgal muhiim ah ka fuliyeen Ceelbuur oo saldhiguna ay gacanta mariyeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala howlgalladaasna inay sii ballaartaan, annaguna waxaan u nahay garab iyo gaashaan ciidamada deegaanka hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Si gaara gobolka Hiiraan dad badan waxay isweydiinayaan, wuxuu ka mid ahaa meelihii ugu horreeyey ee kacdoonka uu ka bilowday 2022-kii dhammaadkeedii. Dhul badan oo la xoreeyey oo dhiig badan uu ku daatay ayaa mar kale khawaarijtu ay qeybo kamid a kusoo laabanayaan. Maxaa keenaya In mar kale fursadda khawaarijtu ay hesho?
Waa su-aal fiican, dadkuna ay isweydi karaan. Inta badi deegaanada gacanta lagu dhigo dhiigga ku daatay waa la hayaa. Waxaa jira deegaano yaryar oo kuwan ay ka mid yihiin, ayaguna Ilaah baa nagu guuleeyay hadda inaan dib ugu laabano. Waxaa kaloo jira deegaano kale oo sifeen u baahan oo isbuucan soo socda insha Allahu tacaala aan sifeyn doono. Isumarinka deegaanadaas iyo degmooyinka iyo goboladana mas-uuliyaddooda aan qaadi doono, joogteyn doono, riglina ka dhigi doono. Deegaano kale cusub oo ummadda Soomaaliyeedna aysan weli maqalna aan dib insha Allahu tacaala hadda u qaban doono biidni Illahi alkariim.
Waayahay, dabcan wejiga koowaad howlgalka waxaa lagu xoreeyey degmooyin iyo deegaano badan iyo dhul boqolaal kilomitir ah oo ay ugu waaweyn yihiin Xaradheere, Aadan Yabaal, Ceeldheer, mise Gowaa iyo deegaano kale. Wejiga labaad waxaa la filayay isla sidaasi in si dardara deegaano iyo degmooyin waaweyn lagu xoreeyo. Maxaa hortaagan in wejiga labaad ee howlgalka la gaaro hadaf lamida kii wejiga koowaad?
Waa mahadsan tahay walaalkayow. Dagaal markii la gelayo waa dagaal, wax sahlan maahan, laakiin wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad, wuxuu u baahan yahay inaa cadowga dhexdiisa tagto, waxa ka socda iyo waxa ay maleegayaan aad la socoto oo xog sirdoon aa hesho. Waxaa u baahan tahay in maaragtay diyaar garow fiican aad sameydo. Si laablakaca inaad u tagto meel aad uga soo laabatana ma fiicna. Waxaan qorsheynaynaa intaas ciidan tayo leh, quality leh, qalbiyan dhisanna Ilaah wuuna siiyey. Insha Allahu tacaalana maalmaha soo socdo deegaano kale oo hor leh yaad maqli doontaa, halkaana kuula soo fadhiisan doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Waayahay, dabcan waqtiyada ugu dambeeyey waxaa socday dhismaha iyo ciidamo badan oo tababar loo soo xiraayo. Howlgalka wejigiisa labaad iyo ciidamada cusub dhiig noocee ayay ku shubi karaan iyo fursadda laga filayo in si dardar leh ay ku bilowdo howlgalka wejigiisa labaad?
Waa awood ummadda Soomaaliyeed usoo korortay, waa awood usoo korortay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar haddii aad dagaal ku jirto, qof walaalka ah kugu soo biirana, waxay ku tahay dhiirigelin iyo inaad hore usii socoto. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay dhiirigelin u tahay, cadowgana cagta la mari doono waqtiyada soo socda insha Allah. Waxaana ku rajoweynahay halkaas iyo deegaano ay hadda joogaanba insha Allahu tacaala in calanka Soomaaliyeed laga suro, ummadda Soomaaliyeed xuquuqiyaadka ay u baahnaayeen la gaarsiiyo si nabad ah ee dalkan iyo dadkoodaba iyo madaxdii ayaga matali laheydba ay ugu codeeyaanaan insha Allah ka rajeynayna.
Waayahay, arrinta deegaanada la xoreynaya iyo codaynta iyo fursadda ay helayaan shacabkaasi dib aan uga soo laaban doonaa. Waxaan iminka aadaynaa mar kasta oo dagaal beeleedyo ay dalka ka dhacaan, khawaarijtu fursad ayay helaan oo dhul ballaaran ama dhul ballaarsi ay ku sameeyaan ama ay nafisba ku helaan. Arrintaasi go-aano ayay dowladdu uga soo saartay horay, wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha iyo gaashaandhigu ay qayb ka ahaayeen, welina waa ay taagan tahay. Maxaa qorshe ah oo idinkaga degsan arrintaasi oo aad ku wajahaysaan?
Waxyaabo badanaan ka baranay ciidamada walaalaha ah iyo dadka qabiilada ahba cidda ka shaqeynaysay. Annaguna waa ogeen, Soomaalina way baratay, haddana waa la wada helay. Waxay ahaayeen nimankaas khawaarijta ah, qabiilay soo baxayaan, way u tagayaan, qofay ka dilayaan, qabiilkii kale u tagayaan, waxay leeyihiin reer Quraca qabiilkan idinka dilay. Shaqadaasna ayagaa qabanayay oo nimanka khawaarijta qabanayay. Waa Ilaah xamdigiis, kuwana waa la helay, waana lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Maxkamadaha ee quseysaa soo bandhigi doona iyo sirdoonka. Haddana inta badan qabiiladu way fahmeen, waana Ilahay xamdigiis. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in oo sida ay hadda u fahmeen si lamid ahna awoodooda, maadaama hadda xasiskooda ay mideeyeen, xooggoodana inay mideeyaan oo insha Allah ayakana aan banaanka iska geyno.
Waayahay, dhanka Puntland waxaa ka socda Puntland howlgal ciidamada daraawiishta Puntland ay ku howlan yihiin oo lagula dagaalamayo kooxda nafalcaariga ah ee Daacish. Maxaa faahfaahin naga sii kartaa dagaalkaasi oo toddobaadkan meelo kala duwan oo buuraha Calmiskaad gobolka Bari ah ka socday?
Sida aad sheegtay waaye, buurahaas waxaa ku jira cadow oo ajaanib ah oo aanan nagu dal ahayn, nagu deegaan ahayn, darisna aanan ahayn, meelna aanan isaga soo dhoweyn.
Halkaas cadowga jooga waa cadow ay wanaagsan tahay in Soomaali gacmaha isku qabsato, ay u midowdo sida hadda ay uga midaysan tahaba. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed way ka midaysan tahay, waana rajeyneynaa guulaha aan rajeynayno inaan ka gaarno ummadda Soomaaliyeedna uu ka mid yahay. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal adagaa ka dhacay oo ciidanka Puntland iyo hadday tahay booliiska, hadday tahay BMBF ta iyo hadday tahay ciidamada gaarka ah oo birmadka, dhammaan way ka qayb galeen. Dadka deegaankaa ka qayb galay, madaxda dalkaa ka qayb gashay, qof walibaa ka qayb gashay. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda in guulo waaweyn halkaas laga keeno. Sidoo kale ciidanka Mareykanka oo dowladaha aanu saaxiibka nahay ka mid ah iyo xogaha annaga aanu ka shaqeyno oo intelligensiga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba waxay ka wada shaqeeyeen iyo furmaha ay joogaan. Halkaas waa lagu duqeeyey cadowga, waxaa kaga dhimatay ilaa tiro gaaraysaa 54. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala airstrike-gana inaan sii wadi doono isbuucyada soo socdo. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay ka midaysan tahay in cadowgaas, haddee Daacish tahay haddee Shabaab tahaba, layska dulqaado.
Waayahay, ilaa hadda xogaha la helayo howlgalka gobolka Bari ka socda, ajaanibta ayaa aada uga dagaalamaysa halkaasi. Dowladda Soomaaliyeed maxay kala socotaa ajaanibta ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo sida ay kusoo galeen gudaha dalka?
Waddankan waa fahmi kartaahoo wuxuu soo maray 30 sano oo dowlad la-aan ayuu soo maray. Waxaa jira xuduudaha dalka meelo aan laga warqabin oo sida aada maqli jirtay hadda ka horba hub ayaa soo galay meel hebel oo ka imaaday, meel hebel oo ka imaaday in la leeyahay. Waa dhici kartaa, waana dhacdayba in ay soo galaan ajnabiga iyo dhanka ay kasoo galeenba, baaritaanadoodana waa la hayaa. Laakiin waa aaminsannahay intaas iyo in kale oo ka badan oo cadow ah oo maaragtay wadamo shisheeye ka imaaday inay buurahaas ku jiraan, gobolada Galgaduud qaar joogaan, Hiiraan qaar joogaan, Jubbooyinka qaar joogaan. Insha Allahu tacaala mana ahan dhul ay u dhasheen iyo xitaa ma ahan dhul oo la dhihi karo wadankan waa wadanka dariska la ahaa waay. Dhammaantoodna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala mar dhow in lasoo afjari doono, hadday tahay midda Puntland, hadday tahay midda Hiiraan, hadday tahay midda Galgaduud, dhammaan insha Allahu tacaala iyo Jubbooyinkaba.
Waayahay, ilaa hadda dabcan howlgalka ka socda gudaha dalka ee Daacish iyo khawaarijta lagula jiro, gaar ahaan kuwa Puntland, haddaan dib mar kale uxuso, ajaanibta lagu dilay howlgalkaasi Daacish u dagaalamaysa ayaa ka badan Soomaalida halka ku jirta, sida xogaha aanu dowladda ka helnay iyo deegaankaba ay sheegayso. Si lamida gobolka Hiiraan howlgalkii toddobaadkii hore ka dhacay waxaa lagu dilay argagixiso ajaanib ah. Taa soo lama oran karo waa dagaal argagixiso oo caalamiya una baahan taageero ballaaran?
Horta yaanan iloobin, waxaan rabaa inaan horta mar kale iyo mar kale oo aanan ka daalin mahadcelinta Puntland aan uga mahadcelinayo halkan. Waxay qabteen shaqo nafuurnimo ah, waxay qabteen shaqo adag oo in muddo ah yaan ku jirnay. Waxaana rajeynaynaa taba fara badan iyo waxyaabo fara badan oo aanu ka ogaanana oo ana ayaga ku biirinaa jirta. In guul laga gaarana waa rajeynaa. Halkaan waa uga hambalyayna anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Khawaarijta hadday tahay Daacish iyo hadday tahay Shabaabba waxay leedahay ajaanib fara badan oo wadamo fara badan ka yimid. Ajaanibtaas annagu Galgaduud maalin kastaanu maaragtay ku beegsanaa, Hiiraan waa ku beegsanaa, Jubbooyinka waa lagu beegsadaa, dhammaan airstrike iyo maaragtay sida tooska ah oo loo togi karaba waa loo beegsadaa. Intaasna Puntland waa ka fulinaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala intaas iyo in kaloo ka badanna inay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibka aanu nahayba ay ka fuliyaan haddii Ilaah raalli ka noqdo insha Allah.
Intaanan ka bixin arrinta howlgalka, dad badan waxay isweydiinayaan dowladda Soomaaliyeed marka laga soo tago arrinta Guud iyo howlgallada dhanka cirka ah, dhanka lugta howlgallada socda, qidad iyo khibrad badan wasaaradda gaashaandhigga ama taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayay muddo kula jireen khawaarijta una leeyihiin khibraddaasi. Ma ku biiriyeen howlgalka daraawiishta Puntland iyo dadka deegaanku ay kula jiraan howlgalkaasi? Maxaase hadda u qorshaysan?
Markii laga soo tago dad oo maaragtay dhalinyaro ah ama dad aanan inta badi xogaha dowladnimada aanan aqoon u lahayn waxa ay soo qoraan, dowladda Puntland waa ummad Soomaaliyeed waay, waa xubin ka mid ah xubnaha dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Annagu ka wasaarad gaashaandhig ahaan wasaarado fara badan waxaan jira, deegaano fara badan oo aan ka saacidno, hadday tahay Hirshabelle, Jubbooyinka, Galgaduud oo Galmudug ah sida aan kuu sheegaba, iyo Jubbalandba waxaa ka mid ah, Puntlandna intii oo kale waay way ka mid tahay. Annaguna mar kasta waxaanu nahay garabka iyo sayidka ciidamada aan walaalaha nahay ee Puntland, hadday tahay xogaha, hadday tahay air strike oo dowladaha aanu saaxiibka nahay, jaarka nahay iyo kuwa aanu wax weliba wadaagno inaanu ka maaragtay support gareyno diyaaraan u nahay. Hubka iyo rasaasta diyaaraan u nahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay inay ka saacido dhanka caafimaadka ciidamada soo dhaawacmay, kuwa dalka wax looga qabo waaye ee dibadda loo qaadayo haddii Ilaah raali ka noqdo. Ka wasaarad ahaan annagu xiriir fiican aan la leenahay, waana sii xoojinaynaa haddii Ilaah yiraahdo, garab iyo gaashaanaan u nahay.
Way aad baad umahadsan tahay. 31-kii December sanadkii dhammaaday waxaa ku ekaa howlgalkii muddada soo jiray ee ATMIS. Maxaa ka hirgalay howlgalka bedeli lahaa ATMIS?
Howlgalka bedeli lahaa wax badanaa ka hirgalay, way socdaan. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala bishan February haddii Ilaah raalli ka noqdo in oo deegaano fara badan oo ay joogaan wadamada aan saaxiibka nahay aanu kala wareegi doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Meel fiican ayna mareysa, inta badanna kuwa waa kala wareegnay, kuwa hadda dhimanna insha Allahu tacaala mar dhawaan kala wareegayna.
Waaya, howlgalka cusub ee bedelay ATMIS Muxuu kusoo kordhinayaa qorshaha dagaalka khawaarijta deegaanada gacantooda ku haray loogu xoreynayo?
Hawsa. Isku tashiga kusoo kordhinaa, wuxuu kusoo kordhinaa ciidanka Soomaaliyeed in awoodooda ay aaminaan. Maalinba maalinta ka dambeysana way aaminaan, wayna ku kalsoonaadeen. Hadda markii ATMIS laga soo qabto iyo AMISOMba 50 vob ay wadankan ku lahaayeen, 27 ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aa kala wareegay, saddex ka mid ah waa la burburiyey. Deegaano oo meelo oo shacabka hadda ay joogaan oo aanan u baahnayn in ciidan ajnabi ah la geeyay noqdeen. 24-ka kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku filan. Ma jirto meel maalin la qabsado, ma jirto. Inta kaloo hadda dhimanna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan la wareegno, kuwana aan ka dhigno meelo bulshada waxtar u leh, sidii stadiumka Muqdisho oo kale oo ay joogeen ciidamo ajaanib ah, maantana ay tahay meeshii ugu weyneed uguna maaragtay hoos yimaadeen kumanaan qof, ilaa 70,000 oo qofood wax loogu qabtay, wax ciladana aysan ka dhicin. Meelo kaloo badan oo sidaasaa jirta, waan loo wareegi doonaa haddii la yidhaahdo, shacabkaana waxtar kala imaan doono.
Waayahay, dabcan dowladdu waxa ay gashay dhanka amniga heshiisyo waaweyn. Maxaa nooga xusi karta heshiisyadaasi oo maanta waxtar u noqonaya qaranka Soomaaliya?
Dowladda heshiisyo fara badanay gashaa, waana wax iska caadi ah. Hadday tahay mid amni, waa mid gaar u ah dowladda oo aanan maaragtay la baahin. Waxaa jira kuwa tamarta ahaa jira, kuwa waxaa jira isgaarsiinta ah, kuwa waxaa jira caafimaad ahaa jira oo arrimo bulsho ah oo muhiim u ah dalka iyo dadka. Sidoo kalena amniga asiguna waa muhiim. Dowlado fara badan oo aanu iskaashi ka gaarnaa jira, kuwa hadda nala shaqeeya jira, garabna siiya, haddii ahale dhanka diyaaradaha, haddii ahale dhanka tababarada, haddii ahale dhanka cilmi kororsiga, oo wadamo aanu ilaa hadda geena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa jira oo fara badan, oo aan halkaan uga faa'iidaysana inaan uga mahad celiyo dalalkaas aan walaalaha iyo saaxiibkaba nahay.
Waayahay, dad badan, mudane wasiir, waxay isweydiinayaan xogo ay dhici karto in maaragtay qaarkood ay kusoo gaareen ciidamo. Dabcan dowladda Soomaaliyeed waqtiyada ugu dambeysay dhow Waxay heshiisyo dhanka amniga ay la gelaysay wadamo ay ku jirto wadanka Egypt ama Masar. Ma waxaa jira ciidamo Masaari ah oo aan howlgalka cusub qeyb ka ahayn, balse qeyb ka noqon doona howlaha amni sugidda Soomaaliya oo gudaha dalka imaanaya?
Soomaaliya dowlad madax bannaan waay, dowlad xor ah waaye, waa dowlad maaragtay garan karta danteeda iyo masaaliixdeeda wax ku jira. Mar haddii aad adiga dowlad kale la macaamileysana, waxaad ka fikiraysaa wixii dalkaaga iyo dadkaaga seef garayn kara, ayadoo si nabad ah lagu wada jooga. Way jiraan wadahadallo iyo heshiisyo dhex maray Soomaaliya iyo Masar. Maalinteedana toos loo shaaci doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin way jiraan saraakiil joogaba maaragtay dalka Egypt oo hadda ka imaada, kuwa Soomaaliya oo halkaas jooga way jiraan. Wayna jiri doonaan in sidii caadiga ahayd iskaashiga nagala dhexeeya dowladaha caalamka inuu Masar nagala dhexeeyo, nagalana dhexey doono, wax isdiidayana ma jiraan.
Waayahay, dabcan waxaa socda qorsho ballaaran oo lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dadka Soomaaliyeed ay dhici kartaa inay arkaan bilo yar kadib ciidan fara badan oo tababar loo soo xirayo, gaar ahaan Turkisom oo dowladda Turkiga ay gacanta ku hayso. Waxaa faahfaahin naga siisaa qorshaha dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sida dardarka ku socda.
Dowladdan iyo xukuumaddanba waxa ay ka shaqeeyeen waxay ahayd dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed intaba iyo ciidanka nabad sugidda. Dhammaanna waxay ku socdaan sida loo rabay. Waddankanuna wuxuu gaari doonaa insha Allah waddan ciidankiisa Soomaaliyeed ay ku filnaadaan. Gaar ahaan haddii aan ka hadlo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan ku sameynay diiwaangelin ayaan ku sameynay si aan u kala ogaano ritaarka iyo si aan u kala ogaano dadka aanan usoo shaqo gelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mushaarkana ka qaata. Sidoo kale waxaa jira dad naafo ah oo aan u baahannahay inaan diiwaan gelino mustaqbalkooda iyo aan ka fakarno in maaragtay qofka askariga ah ee beri furunta jooga si uu u fahmo daryeelka uu helo qofka naafada ah maanta inuu beri heli karo, xuquuqiyaadkooda iyo waxa ay u baahan yihiin iyo rabitaankoodaba inaan ka fakarno, diiwaan gelino, aqoonsano inay yihiin naafo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba usoo naafooday. Waxaa jira ciidamada saraakiisha dableyda, saraakiil xigeenada iyo sareeyayaasha oo qof waliba darajada uu leeyahay iyo mudnaanta uu leeyahay in aan rabno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ugu shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iideysto waxyaabaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda aan kusoo kordhinay wadi doonana waxay tahay in askari Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qortay inuusan ahaanin ilaalo meel jooga, halkaasna qof iga saxiix la leeyahay oo kale sida hore u jirjirto kale inaysan ahaanin oo shaqo leexsan aysan ahaan doonin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee uu noqon doono ciidan furunta jooga iyo shaqadii uu shalay soo qortayba inuu ku shaqeeyo biidni Illaahi alkariim. Waxaanu kasoo saari doonaa ciidan tayo leh oo aan uga mahad celinayo halkaan hortiina taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowa iyo wasaaradda gaashaandhigga oo si fiican uga shaqeynaya howshaas dhammaan.
Waayahay, waxaa xusid mudan wasaaraddu waqtigii ugu dambeeyey ama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba waxaa si weyn madaxda qaranka ama madaxweynuhu u dardargeliyey arrinta dalacsiinta ciidamada. Saraakiil, dablayaal, askar ayaa dalacay oo darajo helay. Arrintaasi dhiirigelin taasi fursad noocee ayay u tahay in dhiig cusub lagu shabo ciidanka iyo in fursad ay u noqon karto kuwa iminka weli aan ku biirin ciidanka ee banaanka ka jooga?
Qofka bini aadamka ah marka laga soo tago qofka askariga ah, marka uu shaqo qabto wuxuu leeyahay in la yiraahdo thank you oo waa mahadsantahay la yiraahdo shaqada aa qabatay iyo guusha la soo gaaray. Ciidanka Soomaaliyeed in la dalacsiiyo way mudan yihiin. Waxaa jira kuwo badan oo dhiman hadda xuquuqiyaadna u lah inay dalacaan oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala inay dalaci doonaan. Waxaana uga mahad celinaa madaxweynaha dalka oo arrintaasi sidii ugu mudneyd u qabtay.
Muddana ay la-aayeen ciidanka. Waxaa ka mid ah ciidankaas ciidan hadda naafo ahaa ka mid ah, ciidan ritaar ahaa ka mid ah. Sida horeba aan kuugu sheegay, waxay leeyihiin farxad iyo qalbiyan ayay u mudan yihiin in maaragtay la dalacsiiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan wax aan wanaagsaneyn, laakiin waa wax wanaagsan. Marka aad ku jirto jiidda dagaalka yaad dareemi kartaa xanuunkeeda iyo farxaddeeda.
Waayahay. Dabcan ciidanka macawisleyda ee dagaalka ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee la baritaaraya waxa ay leeyihiin door weyn oo deegaano badan la xoreeyey ayay rag iyo dumarba uga soo muuqdeen. Muxuu yahay qorshaha dowladda ee macawisleyda ee ka dagaalamaysa furimaha lagula jiro cadowga?
Macawisleyda waxaan rabaa inaan u kala dhigo laba nooc. Nooc waxay yihiin nooc ku dhex nool deegaanada cadowga ay joogaan, dowladduna ay uga warqabto. Nooc waa nooca sida tooska ah ula maaragtay dagaalamaya cadowga. Iyagaasaa waxay sii kala yihiin in kuwana ay noo diiwaan gashan yihiin oo dagaalada hore aan ku qaadnayn ay ugu jiraan, oo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wax u qaataan oo kale mushaarkooda u qaataan. Waxaana rajeynaynaa intaas iyo in kale oo ka badanna inaan gaarsiino deegaanada qaar. Markii aan ka gudubnana waxaanu u xareynaa in ay noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kumanaanka kun ee hadda aad arkayso tababarada jira waxaa ka mid ahaa kuwa shalay ahaa macawisley oo maanta ah ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwa hadda joogana waxaan rajeynaynaa inaan ka dhigno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qaata hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska intaba. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in uu intaas iyo in kaloo ka ballaaranba ay xaq u leeyihiin, maadaama dhididkooda, dhiigooda, dhacaankooda iyo naftoodaba ay u hureen, eheladooda iyo qoyskoodana uga soo tageen ummadda Soomaaliyeed inay xorowdo.
Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Dalku waxa uu diyaar garoobayaa doorasho qof iyo cod ah ee degmooyin iyo deegaano muddo ku jiray gacanta khawaarijta ayaa helaya fursadda maanta dadka deegaankaasi ay ku dooranayaan cidda siyaasadda ku matalaysa. Mudane wasiir, maxaa idinkaga qorshaysan dhulka ku jira gacanta khawaarijta si iyaguna dadka ku nool ay u helaan fursadda dastuuriga ayay xaq u leeyihiin?
Waa kala qaadeynaa. Marka aan ka hadlayo fursadda doorashada qof iyo cod, waxaan kaagala hadli doonaa anigoo xildhibaan ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan. Marka laga soo tago Soomaaliya, adduunka kale loo gudba, waxaa jira hadda Turkiga oo kale tusaale markaan kasoo qaadano, waxaa lagu sheegaa 90 milyan ilaa 87 milyan inay yihiin. Inta codeysa waa 60 milyan ama waa 63 milyan, kama badna. Mareykanka oo 340 iyo xoogaa milyan ah, boqolkiiba waxaa ka codeysa 50, inta kale ma codeysa. Rabitaanka qofka codeeya iyo sida uu u rabo inuu codeeyo iyo wacyigelinta loo sameeyo iyo ku xirantahay. Deegaanada ay joogaan khawaarijta waxaanu ka maaragtay ka shaqeynaa saacad kastaba inaan ka xureyno oo aan gaarno. Waxaan isku dayeynaa insha Allahu tacaala inaan gaarno oo intii ay ka dhiman doorashada dhammaantood inaan gaarnaan isku dayeynaa. Haddii ay dhici weydo in dhammaantood aan gaarnana, waxaan rajeynaynaa inta hadda aan hayno inaan doorashada ku qabanno. Marka aan saas ku leeyahay, wadankan wuxuu soo gaaray ayadoo halka qof ee xildhibaanka ah uu go-aanka gaaraya hal qof oo nabadoon ah. Waxaa la soo gaaray ayadoo laga dhigay 51 qofood. Waxaa lagu galay doorasha lagu galay 2017-dii. Waxaa kaloo dhacday in isku day qof iyo cod ah la gaaro, laakiin markaas khawaarijta oo deegaano fara badan haystay awgeed inaanan loo gaari karin. Waxaa dhacday in laga dhigo 101 qofood oo aniga kula hadlahay aan kusoo baxay. Waxay ahayd isku day fiican, 50%, 100% in kor loo kaco, arrin fiican ay ahayd. Waxaa dhacda marka deegaanadii in la xoreeyo. Aniga kula hadlaya marka aan tagay Dhuusamareeb, waxaan ku tagay diyaaradan ku tagay markii hore, laakiin hadda baabuurteeda waxay ka baxdaa magaalada Muqdisho, waxay tagtaa Dhuusamareeb, waxay tagtaa Gaalkacyo, waxay tegi kartaa Hargeysa, Jabuuti u gudbi kartaa. Shalay lama helin. Marka 101-gaas qofood, maadaama shalay nal kusoo doortay anaga 2022-dii, waxaan rabnaa marka inaan gaarsiino in Soomaali 50% ama 70% inta diyaarka u ah inay codeyso inay codeyso.
Oo xildhibaan walba dadkiisa, deegaankiisa iyo meesha uu kasoo jeedo uusan ku kalsoonaanin meel kala aadi karo, oo hadduu rabo dadkiisa iyo deegaankiisa uu aadi karo, qof iyo cod ka codsan karo. Waxaa la rabaa marka arrinta xisbiyada inaan hore u gudubno, qof weliba inuu xisbigiisa uu ku tashto oo xisbi iska diiwaangeliyo, beri waxa oo ka naqalahay oo maaragtay ka raadsado. Aniga marka waxaan rabaa in halkaas loo gudbo haddii Ilaah raalli ka noqdo. Dowladduna waa go-aankeeda waay, waana u gudbaynaa biidni Illahi alkariim.
Waayahay, adoo xildhibaana ayaan mar kale su-aashaan ku weydiinayaa. Dabcan doorashooyinka ugu dambeeyay dad badan waxay aaminsan yihiin in lacago badan oo ay mudnaayeen dadka Soomaaliyeed in ama lagu maalgeliyo ama maaragtay noloshooda wax ka tarto doorashada lagu bixiyey, si dadban ama si toosaba ha u baxday. Hadda haddii dadweynihii codka loo raadsanayo, kalsoonida xildhibaanadu ay ku qabaan in dhaqaalo badan uusan ku bixin, nin kastoo dadkiisa wax u tari karaa ama bulshadu ay ku naawaleyso inuu wax qaban karana kusoo baxo, fursaddaas intee ba la egtay?
Waa fursad aada u weyn waaye. Aniga waxaan qabaa Soomaalida maalinba maalinta ka dambeysa horumaray sii gaaraysaa. Wadankan aniga loo kalana halkaanan ku dhashay, kusoo koray, ku waxbartay, weligii alleena joogay. Xaaladda maanta uu joogo xaalad uu uga wanaagsan yahay wadanka ma jiro. Horta waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala, kadibna waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida oo si toos ah oo daawasho leh oo bareer cadiya leh, furcadiya leh usoo gudbisa dhacdooyinka dhaca. Waxaan rabaa marka qofka wuxuu heli karaa inuu inta baxa deegaankiisa tago, reerkiisa ama maaragtay cidda la jaaraba uu waxa uu u qabanayo u sheego, kadibna uu ka codsado in maaragtay ay doortaan. Waxaa dhacaysa marka qofka in lasoo doorto. Qofka shacabka oo Soomaaliyeed wuxuu heli karaa beri waxa aniga ah igu soo doorata haddii aan kuu keeni waayo in go-aankeeda aa gaari karta in beri qof aniga iga duwan aa hesho. Waa intaasoo ay dhacdaa qofka mudnaa inay helaan. Waxaa dhici karta xildhibaanada qaar oo aanan maaragtay sida loo soo doortay iyo sababihii loo soo doortay reerahooda iyo ciddii soo doorataba aanu u garab siinin. Marka waxaa dhacaysa markaas inaad qofka si toos ah ula xisaabtanto, maadaama qalinkaaga uu yahay. Anu hadda haddii la yidhahda ila xisaabtanto 101 qofood oo isoo dooratay, 101 qofood baa u shaqey karaa 40 sano oo aan joogo, waan u shaqeeyaa oo reerkeyga ah. Laakiin haddii lagu yiraahdo waxaa u shaqeynaysaa qofkiiba 65,000 oo qofooda kusoo aadeysa, 65,000 oo qofood u shaqeey, mas-uuliyad adagaa ku koraysa. Xildhibaanimaduna waxay noqonaysaa qofka aad soo dooranaysid ee 65-taas qof kun oo qofood baahi tiri kara inaa adiga keento. Laakiin markii 101 qofood oo farsamo ah ku keensatay ee kusoo dooratana, waxay noqonaysaa qof aadan khibradiisa iyo aqoontiisa ku kalsooneen oo saaxiibnimo aad maaragta ku doorato iyo lacag aad ka qaadato inaad ku dooratay noqonaysaa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan ku weydiinayaa mudana, fursadna kuu siinayaa bulshada Soomaaliyeed fariinta kaga tegayso, iyadoo dalku uu gaaray guulo waaweyn oo dhanka ammaanka ah ee deegaano badan laga xoreeyay khawaarijta, dagaal hadda lagula jiro ilaa la ballaariyay, Daacishna lamaanta lala dagaalamayo. Maxay tahay fursadda aad kaga faa'iidaysan lahayd, fursaddan muhiimadda aad kaga faa'iidaysan lahayd?
Fursaddan aan idinkaaga mahad celinayo, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed inay wadajir noqdaan, inay xiskooda iyo xooggooda mideeyaan, inay maalkooda mideeyaan. Maanta waa maalintii ugu wanaagsaneyd oo aanu ka guuleysan lahayn khawaarij. Hadday rabta ha isku bixido Shabaab, hadday rabta ha isku bixido Daacish, dhammaantood waa nafla cari, way tiicayaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in hadda sida ay tahay waa sidii ugu wanaagsaneed ummadda Soomaaliyeed ee iskula wada shaqeynaysay halkaas laga wado xoreynta dalka. Annaguna waxaan idinku hogaamin doonaa si xor ah oo xalaal ah inaan deegaankiina iyo degmooyinkiina iyo goboladiinaba u xoreyno, idiin dhiibno, aragtidiina iyo go-aankiina aa wax ku doorataan oo qof iyo cod aa ku gaartaan deegaan kasta oo ka tirsan geyiga Soomaaliyeedna. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan gaarno midkii aan gaari weynana kaama fogin insha Allahu tacaala, waanu kula soconaa. Waxaan kaloon uga faa'iidaysanaa halkan qof iyo cod waxa ay tahay dowladnimadii oo laguu soo dhaweeyey, gacanta lagaa soo geliyey. Waxaan haysanaa fursad aan uga faa'iidaysan karna qalinkaas. Waxaan qabaa in aan ka faa'iidaysano fursaddaas ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hablaha iyo raggaba, dhalinyarada 75% dhalku waa dhalinyaro. Dhalinyaro waxaan haysanaa xilligii aan la xisaabtami lahayn qofkii aan soo dooranay.
Waayahay, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka kulanka toddobaadka oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda ayaad naga dhegaysanayseen. Waxaa marti barnaamijka ku ahaa aanu mahad celinaynaa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Cumar Cali Cabdi. Kulan xiga intaan dib isku arki doono, eebe idinkii nabadiino.